Sugnaatay Ilaahay anigu jecel yahay, waayo duca kasta maanta wallaahi ma u maleynaayo. Ilaahay mahadaas u sugnaatay, Ilaahay anigu jecel yahay, waayo duca kasta oo maanta kuu jaakir haddaa u qashishid oo dhahday war waxaas adduunyo waa hore usii soco, ani mub umaleeyay in ay xasiday haddaa dhahdid, wallaahi ubilaahu talaa qalbigaada Ilaahay wuu daalacana wuuna arkayaa. Beemani sheegaya aniga cinjo foodeeda qof yaris hadaa wax yaris ka dareemo. Hadda maanta hore Nairobi qof wax ma ugu dareemo, wadanka aan ku cusbahay xoogaa hooyo markaa taa ilmaha kaa xanuunsadaan waxaa iska dhaadhicinaysaa. Anib maanta qof waa u naxariisan lahaa, qofka dadka may kuu naxariistaan, maxaa ku dhacaa malaa isdhaysaa, laakiin sas ee sii tahay qiila usii raadiyaa. Ilaahay quluubtuu daalacdaa. Waxaa dhahaa qofkaas asagaba wuxuu ku sugan yahay maa og tahay, waxaa laga yaaba inuu niyadda kuga heeyo ee awooddii iyo saamaqaadka ay dhici karin. Soo marka wallaahi dad badan xataa snaabka waxyaala jirin iisoo qoraayo ma u jawaabo dadka xumaatada raadiyo ama qof oo ii tilmaamo. Waxaa dhahaa qofka biniaadanka Ilaaha abuura, camalkiisan loo abuuray, islaamnimo iyo muslimnimo iyo asxaab inuu iiga warqabo maahe, cid oo xoog ku leh oo kaa warqabi karto dunida malaha, Ilaahay ka suko iyo waalidkaada maahe. Horta waxaa ku tashataa waxay tahay number one, Ilaaha ku abuuray, Ilaaha koonku keenay, Ilaahay cid aanan ahayn inaadan adigana u baahneen. Taasi waa inaa ku seexataa oo kusoo kacdaa. Dhib iyo cariir iyo culays doo ku qabta soo kac. Waxaa arkaa ku dhaha habeenkii anoo salaatuleel usoo kaco oo dukado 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 oo habeenkii dhan aa cibaadeysanaayo, subaxda markaa saas u seexdo, ciyaalkoo xanuunsan, anigio dhafar ahoo, markaasaa waxaa ku dhaha waxaa u maleysaabo inaa salaadii aa dukanayo ku dhex hurday oo hurdo ka dhargay. Dhafar dhan ma dareemayo, culays ma dareemayo, YouTube ma ka fikirin, wax aa ka fikirin ma lahan. War waxaa ku dhahaa walaasha way isoo wacaysaa, waxay dhahaysaa sikis isbuuc isbuuca isoo wacay, hay lacagta makaa dhamaatay? Wadan cusubaa waxay isdhahay walaasha lacagta ma fahmayso amay ka dhamaatay. Kheyr Ilaah siiyo. Waxaa dhahayaa abaa lacag ba adaa sheegaysidba inay lacag iga maqan tahay, inaa wadanku cusbahay, inaa ciyaal iga xanuunsan yihiin, marna ma dareemin. Lianno waxaas u dareemi waa waxay tahay marba haddaa Ilaahay qalbigaada kuu qaboojiyo ma dareemaysid. Culeyska afka haddaa hadda ka sheego wuu badan yahay, laakiin culeyskaas ma dareemeynin. Waxa ku dareemi waayo waxay tahay Ilaahay wuxuu igu bedel waxay tahay naxariistiisa, wuxuu igu bedel waxay tahay qalbiga ii qaboojiye, wuxuu igu bedel waxay tahay waxa aniga maanta aad dareemo ama aad raadinayo dhan inuu Ilaahay sikan yaris igu sii karo oo awoodo waxaasoo dhan. Marka Ilaah wuxuu fiirinaya samirkaada, dulqaadkaada, calooshaada, qalbigaada, caruurta, meel kasto waa lagu fiirinaa iqaab iqaab iqaab. Ma fahantay? Alxamdulilah, iqaabta tii ka gudbi laheedna Ilaahay wuu iga dhigay, waa ka gudbay step by step. Maantadana hadlaayo iyo ciyaalka xoogaa way ii reesteen, alxamdulilah. YouTube-kii wuu iisoo noqday, gurigeyga noloshiisa wax kasta way ii hagaagtay, alxamdulilah. Inta dhimanna way iska hagaagi doontaa, waana lagu guuleysan karaa, waa lagu guuleysan doonaa insha Allah.
Hooyo firi, Fartuun, you know, firi,
Codkeygana runta ay kala go-oysa. Ani ma jecli inaa kaamiro oo kuwa ooyo, laakiin just waa adiga markaad ka sheekeynaysid oo Ilaahay u mahadcelinaysid inta maku koobno. Marka alxamdulilah, sembirina waxaa fiican inaa Alle xaggiisa ku oosid, Alle xaggiisna u carartid. Soo marka waa iska ilaalinayaa public inaa ku ooyo. Bili-aadankan hodhow hadalkii iyo qoraalkii dadaa duubanaya wax kale u bedelayaan. Kasta hadda aa dhaha xataa dadka miiga warqabaan dadaa duubanaya. War aakhiraha loo shaqaysto, waxyaalaha qaarkood ha la iska ilaaliyo, waxaan adduunyo waaye, aakhiraha loo shaqaysto. Soo marka aad aad mahadsantihiin intii oo waxaa ku dhaha Malaysia isoo dhaweyso oo asxaabteeda social media madaxa ii saaran tihiin, dadkaasaa ka hadlaya, madaxa ii saaran yihiin, wax qalad mees ay tusin garbaheyga istaageen, aad iyo aad uu mahad celinayaa yar macalaa weynkooda. Marka waxaa ku dhahay sheekadeena farxadeena meeshaa kasii wadano. YouTube-kana waa niisoo noqday, rootiinka kalena uu diyaarsanya, halkaa baa laptop soo dhigtay, shaqadiisa ku jiraa, waa soo fasaxayaa insha Allah. Waxaa u duceyneynaa walaashay Asmo iyo dumaashigay, ayagana culeyska iyo caajiska inuu Ilaahay ka qaado, inay YouTube-kooda dib ugu soo noqdaan, inuu gurigooda Ilaah u barakeeyo, inuu owlaad qurux badan Ilaahay siiyo, galgaceelkooda iyo farxadooda inuu Ilaahay u waariyo, ehelkooda inuu Ilaahay baarayaal ugu dhigo, owlaad baaris oo Ilaahay ku siiyo. Maxay ahayd, YouTube-ka culeyskiisa iyo xasidka iyo ishana Allah ka qaado, waayo YouTube-ka dadka qaar way dheeldheelsanayaan maahay, lacagtiisa ku dhaa xijka xataa ku aadi kartaa, guryo xataa ka dhisan kartaa, lacagaa macquul ahnaa kaasoo galayso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii social media ku jiro oo dhan oo wanaag u isticmaalo, lacagtooda iyo YouTube-kooda Allah u barakeeyo. Wixii xumaan u isticmaalo, xaaraanay kaataa, Allah kaa qabto YouTube. Bamni sheega ani markaa waa nacbana markii qof oo si kale videoga inuu usoo qaato ama qof kale aa ka saaysi asmoo kale in lasoo qaato magac xun lagu qoro, wallahi waa ka xanaaqa. Waxaa dhahaa qofka saas maa, maxaa loo dhahaa? Li'annu ma fiicno adoo arsaaqda si wanaagsan u raadi kartid oo meel wanaagsan ka heli kartid inaad si qaldan ama xumaan ama magaca qof walaalka aa u jaafaysid ama ceeboo lahayn aa kusoo qortid. Subxaan Allah, ada haddaa yartaa yaraanta ee ku suraysa ama dhalinyartaa shabaabnimaa ku jirta isdhehaysid waa weynaane ama aabaa noqon ama hooyaa noqon, ciyaalkaada u nax. Adi waaba isku nixwaas, waaba kuu jeedaahe, ilmaha dhal doontid u nax iyo waalidiintaada iyo ehelkaada u nax. Aan wax kale maku dhaha, waayo waalidkaada ma jeclo inaad qof dulmisid. Ilaahayna maba jeclo adoomadiis in la dulmiyo, waayo adoo adoon inaad dulmisid qaladay kugu tahay. Ilaahayba adoomadiis ayagoo gaf galaayo oo qalad galaayo oo wuxuu dhahaa addoonkeyga ii tooba keen aku cafiye. Fahant? Alla qafuuru raxiim waaye. Allahu
TikTok waa bahadlaad. I don't like TikTok game inaa ciyaar ani, wallahi been kuma sheegaya. Maxaa la jiray YouTube waxaaga xalaasha shaqadaada u dhidida dhidid mataqaana saan adoo waxaa ka baxaysaa saan dhahaysid, ma fahanti sidaan? Wallahi been been miya? Maxaa la jiraa Fartuun, adoo saan dhahaysid shaqa u galay, time aa ku xisaabtamay, timekaasita waa inaa wax edit garaysa, timekaasita waa inaa qalabki soo diyaarsata, timekaasita waa inaa wax duubta, timekaasita waa inaa u labisata, timekaasita ma fahantay?
Hadda ani maba ugu jirto been kuu sheegaa. Hadda ani naawadan YouTube waagii ani keligii ahaa culeyskiisa zaaid ma u dareemi jirin, waayo qof kaleeda ahaa, xilliga doonaa soo kacay, xilliga doonaa duubanaa, magaalada aadi jiray.
So ilaahay jeceliya anaka.
Waagaa reerka lahayne culeys badan saas ma u dareemi jirin, waayo ciyaalkayga aabooda iga caawin jiray. Hadda laakiin culeys waa dareema. Waxaa u dareema waxay tahay ani bisaa duuwaayo, ani bisa adiid gareynaayo. Isalba ani keliga isduubi jiray, anaan adiid gareyn jiray, laakiin dabcan ciyaalkoo kale ootintooda ma dareemi jirin, waayo mas'uuliyaddaas aabahooda haysan jiray. Hadda waxaa waay cunugii ooynaya, cunugii ilaali, YouTube-kii time u duub. Ma isku keeni kartid marmar quraacdii akrinaysa inaad duubtaa aa rabtaa, ciyaalkoo soo kicin before waa inaad duubtaa. Haddii ciyaalka kuu soo kacaan hadhow ma isku duubi kartid, ma isku keeni kartid. Jadwalkayga hoosa aa usoo safaa, hoos jadwalkayga hoosaa soo saxaa. YouTube jadwalkayga oo ii saxana imaada maaya. Haddaa dhaho wax lee duwa waa sameyna, waa rafaadka ugu weyn waay, waa iqaab. Shaqada caadiga maanta aa baxaya ka roon YouTube, wallaahi been dala sheegin. Laakiin lacaga taala meesha waxaana kuu sharaf badan adoo hooyo oo gurigaada joogtid ayaa lacag shaqayn kartaa, taasay kusii macaantahay YouTube. Maanta haddaa bixi lahaa ciyaalkayga meela uu tagaa male, qofa u geenaa malahan, hooyada iyo walaalaha maaha, cid kale ciyaal aa ku aaminaysa malahan. Sas ee sii tahayne shaqadaas aa banaanka bixaysid iyo tan gurigaada markaad duubatid waxaa kuusii dheer waa fadhiisane, taas waa kasoo hooyatay, waa qubeysane, cunto cune, waa seexan kartaa. Tan waxaa kuusii dheer markaa begtid kaamirada furfur, xaree qalab weliba meeshiis ku qari, ilmaha iyo kaa jijibini. Haddana soo bax, laptop soo qaada, kafee karso, haddii ku adiid garee. Waxaa jarayaa ku dhaha xusul, jilib, cajar, indho, san, balaayaa la jaraa, balaayo dhanaa la jaraa.
Baaquli kaa dhacay.
Baaquli kaa dhacay, canjeer hal xab halaawadaa jaray haddaa rabtid. Waxaa ku dhahay itixaanoo YouTube yahay waa ka sheegaa haddii la waa la ordaa ku dhahay. Bismillah, wax dhan aa karisaa marmar adoo duubtay kaamirada shidneyna arkay qaracan. War maalin waxaa igu dhacdaa ku dhahay guri dhan hooshiisaa qabtay, waa nadiifiyey, waa dansan tahay.
Kaamirada way kaa dansaneed. Anaa 100 jeer igu dhacdo wallahi bilaa meeqa meeqa and then waxa maanta waxaa duusday maanta waxaa waxaa inaa wax iska dhigid.
Wallaahi maalintaas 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 walacaa gabadheeda la ahaa waa ooya ku dhahay. Maalinta aa YouTube oo u ooyay maalintaas ay ahayd video waa adiid garay oo sameeyey oo ku daala anoo walac tacbaan ah. Waxaa ku dhaha waa iska fadhiistaa ooysaa ooynaya ooynaya. Marka dambe dha horta adi maxaa ooynaysaa, xooggii ah ku sameysay adi malihidoo haa iska samee maanta video la'aan ahaada asxaabta biri iska samee. Qofka haddana markuu uu walac yahay waxaa ku dhahay isdhan hadal yariis xitaa ma dulqaadan karo, waa la iska ooydaa le adino. Aa moofo waa ku salaame, seetaa ii waran caafimaadka saa. Marka wallaahi maalintaas waa ooya ku dhac, ciila iga qabtay dhowr mar oo iga halaa waa jirtaa, laakiin ma ooyin jirin. Xilligaas wuxuu igu soo gaaday. War waxaa ku dhahay YouTube dadka qaar waxay ku dhahayaan ilaahay shaqo kale ha kuu sahlo. Ah, shaqo kale bismillah masaxaa noo yar
Shaqada shaqa fiican maba jirtaba oo
shaqo hooyadeed iyo aabaheed feere
waxaas waxaa cunaysaa.
Fartuun.
Hee walaal, maxaa?
YouTube shaqada waa hooyadeed iyo aabaheed iyo ayeeyadeed iyo in adeerteed waaba YouTube shaqadiisaba. Shaqada la sheego waa magaalada YouTube waa ka dhib badanba, maba ogtiin been idan. Iyo ayeeyadeed iyo in adeerteed waaba YouTube shaqadiisaba. Shaqada la sheego waa magaalada YouTube waa ka dhib badanba, maba ogtiin been idan. Wanaag isticmaal
Dadka lagaaga dhacsana, Fartuun, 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 adiga oo wanaagsan oo is og tahay baa waxaa la gudbinayaa inaa qof xun tahay, ma fahanti?
dhankeena waa okay buuqo. Bismillaahi raxmaan.
Kuwa intay kugu soo caanbaxeen, esay kuu caynayeen, esay kuu daba joogeen, haddana nool oo noloshooda sii wata, xitaa forgiveness ku weydiisan, abaayo waxaasa kuu dhimay i cafi aan ku dhihinin. Imagine adi dadkana magaca kale.
So Ilaah soo hanuuniy dadka, wax kalaa dheerna ma lahan. YouTube wuxuu u baahan yahay hadda YouTube ina youtuber haddaa tahay iyo haddaada ahayn iyo haddaa noqon rabtidbo inaad dulqaad leedahay number 1, number 2 inaa cafiskaada badan yahay, number 3 inaa cuduro aadan qabinbo. Qof cudur aa qabin haddaa taa YouTube soo gala. Haddaa cudur qabtid, ilaa Allah ka dhigo cudur madax xanuun xataa Allah ka dhigo, YouTube ma is anficaysiin. Waayo YouTube waxaa waa shaqadiisa comment xuna lagu soo qoraa. Haddaad isdhaadeed alla muxuu igu soo qori oo commenti aa ka dhigay inay Asma iisoo qorto. Maanta Asma waxay iisoo qorto, ani waa ka xanaaqi karaa, waana ooyi karaa, waana calaacali karaa. Waayo Asma ba itaa waxay tahay waa ogaa wanaageeda, waxay gasho, meeshay gasho, meeshay guddo, dadkeeda, waxeeda dhan waaba kasaa ba itaa, ma fahantay? Waa ka ooyin karaa, waana ka xanaaqi karaa. Laakiin gabar Naciimo laa ama Nasteexa laa ama Foosiin laa ooba ka seeninbo meeshay ku nooshahay hadday kusoo cayso muu xanaaqaysid. Inaad saas fahantid horto YouTube ma rabtaa, waa taas inaad fahantid qofka kusoo caynaayo inuu isagana ku jeclaan karo oona ku cayn karo adiga, laakiin same inaad ka dhigtid waa jeceelkiisa iyo caayadiisa same ku ahaane.
Barashka kugu baran, ani ninkay igu barateen waa xalaasheeda, ma fahanteen? Aniga de waxaan kuma soo caanbixin de walaalo, ama qof islaameed ma soo qabsanin.
Mayo, ninkeeda haddaa ku barateen xataa sharafaa lagu bartay, naag marwo marwanimaa ku baratay.
Oo qaawan oo maaragtay sis dhahay ma igu baranin. So laakiin ani waxaan inaa bulsho hadday kuwa ku baranaysa in lagaaga gudbiyo waxyaalo xunxun.
Iyadoo boyfriend iyo girlfriend village maa barateen? Maya hal Maya, hal mid yaa noo soo.